Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaadana. Waxaa ka mid a Ruushka iyo Iiraan oo soo saaray war-saxaafadeed saameyn weyn ku leh dunida, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Safarkii wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu ku tagay Ruushka ayaa dhaliyey hadal hayn weyn. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka Iiraan, kulanka Ruushka ee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a shalay hogaamiyaha dalka Germany Merz warkii uu soo saaray Maraykanka aad buu uga carooday. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu qiray in Iiraan ay ka guulaysatay Maraykanka, weliba ay bahdishay, sida ay qortay warbaahinta Reuters. Waxaan ku hayaa falcelintii carada ka dhalatay arrintaasi iyo hadalka Jarmalka uu soo saaray ee saameynta yeeshay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a Iiraan ayaa weji cusub u yeeshay xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadaladii Maraykanka iyo qodobadii la isku haystay Maraykanka Iiraan. Iiraan waxayba la imaadayba wixii hore oo dhan wax ka duwan, miiska wax cusubayba soo saaratayba, waxay la soo baxday nuclear cusub. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa jabhaddii soo weerartay dalka Maali ayaa ugu dambeyn xalay fiidkii gacanta ku dhigtay magaalada saaran aadka ugu dhow, 15 kilomitir keliya u jirto caasimada dalkaas Bamako ee leda Kidal. Haddaba waxaan ku hayaa wararkii safaradii uu ku marayay dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Aasiya iyo Ruushka. Kulankii ugu dambeeyey ee uu la qaatay Putin shalay ayaa waxaa wadajir hadallo uga soo saaray Ruushka iyo Iiraan. Ruushka waxa uu Iiraan iyo Maraykanka labadaba ka dalbaday in Hormuus la furo, xiisadana la dejiyo. Laakiin Ruushka waxa uu sheegay in mar walba ay Iiraan garabkooda yihiin, saaxiibtinimada iyo xiriirka labada dalna uu yahay midaan laga gorgortamaynin, cidna aan wax laga weydinaynin. Waxa uu ahaa dhagahadal iyo fariin toosa oo ku socota dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Israel. Ruushka waxa uu aada uga caraysan yahay xiriirka Israa'iil iyo Ukraine, inkastoo Ukraine ay ka niya jabtay Israa'iil, iyadoo kaalmo iyo gargaar iyo garab istaag iyo taageero iyo saaxiibtinimo dhinac kasta u muujisay, in weli qamadiga laga xaday ay ka iibsanayso Ruushka oo uu Ruushka ka xaday ayay ka carootay. Haddaba dhanka Iiraan muxuu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji waxa uu sheegay xiriirka labada dal, waa Ruushka Iiraane, in uu yahay mid adag, wuxuuna uga mahad celiyey dowladda Ruushka sida hagaar la-aanta leh ee walaaltinimada leh ee saaxiibtinimada leh oo ay u garab istaagtay. Waxa uu yidhi Cabaas Caraqji, Ruushka waxay noo hiiliyeen xilli aan aada ugu baahnayn. Hadalkan ayaa waxa uu keenay layaab. Waxa uu qiranayaa Iiraan in Ruushka uu dagaalka Maraykanka iyo Israel ay kula jireen uu qayb ka ahaa, waayo waxa uu leeyahay waxa uu noqday saaxiib aan helnay markii aan u baahnaa. Dadka reer Iiraanna abaalkaas way u hayaan Ruushka. Bal ila daawo wasiirka arrimaha dibadda kulankii Ruushka iyo warkii uu ka soo saaray Cabaas Caraqji.
As you noted, the entire world, it was proven to the entire world that the Iranian people, with their courage, with their resistance against the American onslaught, against the American aggression, will withstand these trials, this period of time. And also it was proven to everybody that Iran has friends and allies such as Russia, that in the times of need are standing next to Iran, and we are grateful to you for your support and of the
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo u mahad celinayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxauu yidhi Cabaas Caraqji, Ruushka waxa ay u muujiyeen dadka reer Iiraan inay leeyihiin, adduunkana ay tuseen saaxiibo garab taagan xilliga ay xaaladu adag tahay. Taana dadka reer Iiraan way uga mahad celinayaan adiga iyo dowladdaadaba, oo uu ka waday madaxweynaha dalkaasi Putin. Iiraan waxa ay sheegtay inay cadowga iska dhicisay, adduunkana tustay in la iska celin karo cid walba oo digdiglaynaysa ama boodboodaysa.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Merz, hogaamiyaha dalka Germany, ayaa sheegay in Iiraan ay humiliation ku samaysay, bahdil, qiimatir, awooddii Maraykanka iyo kibirkiina ay baabi'isay. Waxaana warbixintan qortay wargeyska ama warbaahinta Reuters. Waxa ay sheegtay in hogaamiyaha Germany khudbadiisii ayayna ka soo qaadatay. Waxa uu sheegay, bay leedahay Reuters, in Jarmalka hogaamiyaheeda Iiraan caalamka waxay tustay Maraykanka awooddii la malaynayay inuusan lahayn. Waxa uu yidhi, waxaana tusaale cad kugu filan, buu dhahay, inta jeer ee Bakistan loo dirdiray, mar halkaa loo diray, mar Cumaan loo diray, mar inta loo diray, iyadoo dagaal ku jira xitaa waxaa loo diray, buu leeyahay, Bakistan. Waxaa lagu qasbay dagaalkii 40 maalmood ay wadeen in wadahadaladii bilowgii ay dagaalka ka hor ku jireen inay kusoo noqdaan. Taasna waxay tustay Maraykanka isagaa weerar qaaday, buu yidhi. Cidda la rabay inay natiijo wax ku oola la soo noqoto waa ciddii weerarka qaaday. Ciddii weerarka qaadaana meeshii weerarka ay ka qaaday meel ka liidad kusoo noqotay, buu dhahay. Dagaalka waxaa la galay Hormuus oo xirnayn, Iiraan oo nuclearkeeda laga gorgortamaya. Maanta dagaalka waxaa lagu soo noqday, waxaa laga soo noqday, buu yidhi, iyadoo laga gorgortamayo Hormuus fur iyo ma fureen. Shalay waxay ahayd nuclearka iyo ballistic missileska, maanta waa Hormuus fur ee nuclearka baabi'i, gantaalo ballistic missile ka tanaasul. Iiraanna waxay la imaanaysaa, buu yidhi, gorgortan ah cunaqabataynta qaad, xayiraada naga qaad dekedeena aad saartay, annagana Hormuus waan furaynaa, iska ilow nuclearka inaanu baabi'ino. Macnaha wuxuu yidhi waxaa la fadhiisiyey, buu yidhi, Maraykanka siyaasad xumadiisa boos uusan marka hore fadhinin. Tanna waxaa lagu macnayn karaa, buu yidhi, bahdilaad cad iyo tabardarri. Maraykanka maanta ilaa iyo xalay warbaahintooda, siyaasiyiintooda meel laga taabto mala dhiigga ku Jarmalka laftarkiisa Maraykanku isku haleyn jiray, hadda wuxuu leeyahay awood military oo xoogan, dhaqaalahan faraha badan ee aruurinayno haddaan sii wadno sida Carabtaa noqonaynaa. Carabta waa tan lagu dul dagaalamaya oo dhaqaalaheedii baa weliba lagu dagaalamaya. Markaasaa la leeyahay Qazaa la burburiya dhis, Iiraan la burburinaya dhis, Lubnaan baa la burburinaya dhis, Syria baa la burburinaya dhis. Macnaha Maraykanka Israa'iil way burburiyaan, Carabtana lacagtoodaa lagu dhisaa. Jarmal iyo Jabaan, marka ra-iisul wasaaraha Jabaan isagoo Trump iyadoo Trump uu ag taagan yahay ayay intay soo booday waxay tiri, "Japan is back." Jabaan uu soo noqday. Adduunka maanta waxaa la isku diyaarinayaa dagaal la isku adeegsanaya gantaalada ridada dheer, drones iyo wixii la mida. Waa dhammaatay. Xitaa waxaa sii baaba'aysa cunaqabatayntii. Cunaqabateyn waagii wax layskaga qaadaya dunida way sii dhammaanaysaa, waayo lacag gaara in lagu tiirsanaada ayay dunidu fahamtay inay khasaaro tahay. Dowladahoo dhan waxay ka tashanayaan lacag gaara. Isku soo duub marka, dolarkii Maraykankaa sii baaba'aya. Hogaamiyaha Germany waxa uu dunida tusay in Yurub ay aaminsan tahay Iiraan inay dagaalkan ku adadkaatay sida hadda ku socota. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Sida ay warbaahinta saaka qorayso, ilaa iyo xalay laga faaloonayay, Iiraan waxay bedeshay wejigii wadahadallada. Sida ay warbaahinta ABC baahinaysa, Iiraan waxay la timid qorshe cusub oo ka duwan qodobadii markii hore laga dooday. Hal qodob unbay kusoo koobtay 10-keeda qodob, waxa kaloo dhanba gadaal haloo dhigay bay leedahay. Iiraan waxa ay leedahay, haddii Maraykan uu rabo in xal la helo, horta marka hore aanu ka wada hadalno Hormuus furitaankeeda iyo inaan lacag ka qaadano. Nuclearka gadaal baan uga wada hadli doonaa, haynoo dambayso. Nuclearka waa afaaro waaweyn, waa war culus, sanadyo soo jiitamaya, haddana jiitami doono. Laakiin horta Hormuus ma furnaa? Ma rabtiin inaan furno? Adduunka ma rabaa inaan Hormuus furno? Ilaa caalamkii o dhan baa isla qaylinaya. Maraykanka waa inuu ogolaadaa inaan lacag ka qaadan karno maraakiibta, doomanka, ganacsatada maraysa Hormus. Maraykanka haddii aan ku dhaho ka waran, maanta waxay warbaahinta tabinaysaa in Aqalka Cad ay ka doodayaan in Iiraan loo ogolaado lacag inay Hormuus ka qaado iyo in kale. Macnaha waa warkii hadda Germany uu sheegayo hogaamiyada Merz. Meeshii Trump iyo ay joogeen meel ka liitaan, meel ka liidato bilowgii dagaalka ayay joogaan, oo ah in Iiraan hadda waxay ku qasbanaanayaan, baa layidhi, ay ogolaadaan in Iiraan ay qaadato lacag khidmad inay qaadato. Weliba waxay leedahay qayb waxaan ka siinaynaa Cumaan, haddaan rabnana ma siinayno, iyadaa maamusha. Maraykanka arrintaa ka soo fikero.
Balilada warbaahinta ABC News warbixinta ay ka diyaarisay arrinkaasi.
New developments tonight in the war in Iran tonight, with talks stalled and the Strait of Hormuz closed. Vladimir Putin now welcoming a top Iranian diplomat to Russia, vowing to support Iran. And what ABC News has learned about an Iranian proposal the White House is now weighing. Here's Martha Raddatz on that.
Tonight, with the Strait of Hormuz still shut down and U.S. Iran peace talks stalled, Vladimir Putin now taking the stage, meeting face to face with Iran's foreign minister Abbas Araghchi in Russia. Putin pledging support for Iran, telling Araghchi he wants peace soon. In Washington today, the president meeting with his national security team. Officials telling ABC News the White House discussing an Iranian proposal to reopen the critical Strait of Hormuz in exchange for allowing the regime to profit from ships passing through and leaving nuclear talks for some future date. Secretary of State Marco Rubio saying if Iran plans to charge tolls for ships in the strait.
Taasi waxay ahayd warbixintii ABC News ay ka diyaarisay hindisaha cusub Iiraan ay soo hordhigtay Maraykanka, taas oo ah in haddii la doonayo in Hormuus la furo, Maraykanku uu ogolaado Iiraan inay ka qaado lacag ay charge garayso ama ay ka qaadato maraakiibta halkaasi marayso. Waxayna arrintani kusoo aaday xilli Ruushka uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Tani waa guul weyn ayaa la leeyahay Iiraan usoo hoyanaysa. La taliyaasha sare ee Aqalka Cad ayuu la kulmayaa Donald Trump si ay uga wada hadlaan hindisaha dalka Iiraan ay soo bandhigtay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo afjaraynaa jabhaddii soo weerartay dalka Maali ee xiriir kala leh ama ka tirsan Alqaacida ayaa lagu waramayaa in ay sii xoojisay weeraradeeda ka dhanka dowladda dalkaasi. Dowladda Maali ayaa lagu waramayaa in maalinba maalinta ka dambeysa awoodeedu ay sii baaba'aysa, militariga dalkaasna laga guulaysanayo oo ay gabagaba ku dhowdahay. Waxaa hadda dagaalka uu ka socdaa daafaha iyo qaybo ka mida gudaha magaalada Bamako ee caasimada dalka Maali, iyadoo lagu waramaya dilkii wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Omaro kadib in awooddii militariga dalkaasi ay niyajab weyn ku dhacday. Waxaana la yaab noqotay in dowladda Maali militarigeeda iyo sidoo kale Ruushka ciidamada halkaasi u joogay ay bilaabeen inay ka baxaan iskagana guuraan qaybo badan oo ka tirsan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Bamako. Hadda waxay gacanta ku dhigeen, ayay leedahay wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Maali, Kidaal oo ah magaalo 15 kilomitir keliya u jirto caasimada dalkaasi Bamako. Horey waxay u qabsadeen magaalooyin muhiima oo ku yaala dalka Maali. Haddaba Kidala waa magaalo muhima oo markaasi ay awood weyn ku lahaayeen ciidanka dalka Maali, ahaydna magaalo halbowlo oo dalkaasi, waxayna ku taallaa waqooyiga dalkaasi. Bal aynu eegna warbaahinta Channel 4 News oo warbixintan ka diyaarisay.
Tuareg rebels celebrating their takeover of the northern Malian town of Kidal. They've teamed up with jihadis from an Al Qaeda affiliate known as JNIM. After a weekend of coordinated attacks on towns across the country, they're making gains. The Russian Africa Corps, previously known as the Wagner Group, has pulled back. Their job was to help Malian government forces hold off the jihadis and the Tuareg separatists. But like the French and others before, they failed. As the Malian army has reluctantly admitted.
Specifically in the Kidal region, we are in a process of readapting our forces by redeployment to the locality of Anefis. So we are maintaining our positions. We are remaining in the Kidal region.
Today, Russian forces reportedly withdrew from Kidal and Tessit, while Gao, Sevare and the capital Bamako remain in government hands. Mali.